Labadii maalin ee ugu dambeysay, xiisad ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo u dhexeysa ciidamo kala taabacsan Lafta Gareen iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana magaalada isku hor fadhiyo ciidamo hubaysan. Xiisadda ayaa timid kadib markii halkaas booqasho uu ku tegey wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, Xasan Eelay, kadib markii uu degay guri uu ka dhistay agagaarka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Intaasi kadib, ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa guriga isku hareereeyey, ayaga oo sheegay in wasiirku uu wado qorshe ka dhan ah dowladnimada Koonfur Galbeed. Wasiir Xasan Eelay oo tallaabadii Lafta Gareen ka carooday ayaa dalbaday ciidamo beeleedyo iyo ciidamada militariga dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi soo gaaray dhowr boqol oo ciidamo ah. Taas waxay sababtay in amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed uu walwal galo, waxaana halkaasi ka dhici tegay isku dhac ciidan, balse ciidamada Itoobiya ayaa soo kala dhex galay. Ciidamada gurmadka ugu yimid wasiirka ayaa la sheegay in wasiirka meeshii ay ka saareen ayna geeyeen guri ku yaala bartamaha magaalada, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo taabacsan Lafta Gareen ayaa la sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay weeraraan guriga uu degay wasiirka, balse taasi way suuroobi weyday maadaama wasiirka ciidamo taabacsan ay xirteen qaybo dhan oo magaalada ka mid ah. Weli xiisad ayaa taagan. Saaxiibada Lafta Gareen ayaa aaminsan in wasiirka uusan keligii samayn karin awood intaas la eg, balse ay dabada ka riixayso Villa Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxay ku midoobeen ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, sida ay sheegeen, balse labada dhinacba waxaa la sheegay inay isdhagrayaan oo midba midka kale uu dami siyaasadeed u dhigayo. Tusaale, Lafta Gareen wuxuu doonayay in uu noqdo shakhsiga Koonfur Galbeed xisbiga ku matalaya, asagoo meesha ka saaray saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtiga dheer, kuwaasoo ku guuleystay in uu bannaanka uga saaro hoggaanka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxa kale uu doonayaa inuu Xasan Sheekh lasii shaqaysto ilaa iyo inta uu ka ogaanayo in Xasan Sheekh uu wakhtigiisu dhammaad yahay, kadibna uu qabsan doono doorasho u gaar ah oo dadban, markaas oo ay adag tahay in Xasan Sheekh uu duulaan kusoo qaado Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa kale uu muujiyey inuusan daacad ka ahayn xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kadib markii uu samaystay urur u gaar ah oo lagu magacaabo Green Party, kaas oo ay hadda hogaaminayaan Aadan Saransoor iyo Lafta Gareen walaalkiis oo ah xildhibaan qaran. Waxaa la aaminsan yahay in xisbiga Green Party uu leeyahay Lafta Gareen, balse uu doonayo in uu qiyaamo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey in uu doonayo in Lafta Gareen loo dilo si sharciyan ah. Tusaale, maadaama uu ka mid noqdo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, marka la gaaro doorashada dowlad goboleedyada, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in qofka xisbiga uu u sharaxayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay go-aan ka gaarayaan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in Lafta Gareen uu halkaas ku dhiman karo, maadaama uusan awood ku lahayn golaha dhexe ee xisbiga, sidaasna tartanka looga reebi karo.